بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 287 عن أبي بكرة نفيع بن حارث رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب في حجته فقال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، ثلاث متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maantay taariikhda islaamka ay tahay 9kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 29kii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Awalan waxaan ka cudur daaranayaa waanu daahnay maanta, runtii cashirka aada u ballaadhnaa, marka gacangelis soo baadhitaankiisii iyo taxsiilkiisu iyo mashquulaad kale ay qabsada saasaan la dib dhacay. Ikhwat alislaam waliimaan, waa kan ku jiray mawduucii ballaadhnaa ee ku saabsanaa akhlaaqda nabiga iyo sifaatkiisa, ashamaa'il wa akhlaaqu nabiy sala allahu caleyhi wasalam. Meelihii u dambeeyaanu qaadanayna wuxuu ahaa habdhaqanka nabiga iyo kaftankiisa caruurta iyo ragga iyo dumarkaba uu la kaftami jiray. Waxaanu sheegnay inaanu maadaama bilihii xurumka ahaa ashhur xurum aanu ku jiro, inaanu bal u yar leexano bilaha ashhur xurumkaas iyo waxay shareecadeennu ka tiri iyo wixii ku saabsan. Marka xadiidkeenna maanta waa xadiid cadiima weeyaan, xadiid aad u dheer, Bukhaari, Muslim iyo Abu Daawuud iyo keyrkiiba way soo saareen. Nabiga calayhi salaatu wassalaam xajka uu xajiyey hal mar buu nabigu xajiyey. Khudbadiisii dheereydee uu maaragtay dadkii muslimiintii uu la hadlahayaba wuxuu yidhi Abubakrata Nufeyc binu Xaaris, saxaabigaasaan xadiidka warinaya, lafdigan aanu dooranayna oon akhriyaynana Abu Daawuud baanu ka keennay, laakiin Bukhaari iyo keyrkii iyo Muslimba way warinayaan xadiidka. Bukhaari oo kale waxaa weeyaan 4406 raqamka xadiidka uu yahay, 4406 xadiidka raqamkiisa uu yahay. Abu Daawuud 1947 wey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina zamaana, zamanku, qad istadaara, waa wareegahayaa, waa wareegay buu yihi, ka hay'atihi, qaabkiisii iyo suuradiisii, yowma khalaqa allaahu, alla uu abuuray, asamaawaati, samaawaadkii, waalarda, samaawaadkii ardada alla markuu abuuray, zamanku si u wareeghayay buu hadda ku noqday u wareeghayaa. Asanatu, sanadu, 12 shahran, 12 bilood weeye. Minhaa, bilaha xaggooda waxaa ka mida, arbacatun, afar baa ka mida, xurumun, oo xurmo leh, dagaal iyo dulmi iyo waxoo dhan la xarimay. Halaathun, saddex, mutawaaliyaatun, way isku xigaan. Dulqicda marka mubtadaad u qadaranaysa, wahya saddexdaas halaathadaas dulqacdati weeye, iyo wadulxija iyo walmuxaram, waa saddexdaa bilood kuwa isku xiga. Midda afraadna wa rajabu mudara, ree Mudar rajabkoodii weeye, alladii rajabkaasoo bayna jumaada wa shacbaan, jumaadul aakhir iyo shacbaan udhexay, maaratay udhexaysa weye, maaratay shacbaan iyo jumaad maaratay udhexaysa, jumaadu thani iyo shacbaan udhexaysa weye. Ikhwat alislaam, alxadiid, xadiidku u dheeraa, Bukhaari Muslim baa soo saaray, laakiin intaasaan kaga gaabsanayna. Ikhwat alislaam waliimaan, mawduuceenna waa mawduuc cadiim oo weyn weeyaan. Waxaan ciwaan oga dhigaynaa alashhur alxurum, alashhur alxurum, bilaha xurmada leh. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidku ama intaana xadiidka sharxiisa gelin, kow hordhaca xadiidka ama darsigeennan tambiiha iyo baraarujinta. Midda koobaad, qofka muslimka ah meeluu joogaba inuu had iyo jeer la socdo tawqiidkiisa bilaha hijriga islaamka inuu ogaado waa muhiim wey. Bilaha islaamka hijriga magacyaalkooda inuu barto, maarata waktigay maraysa uu ogaado, sanadka hijriga intuu yahay, bilaha hijriga intay yihiin, wax oo dhan inuu la socdo. Limaada? Lianna axkaam dhan baa ku dhisan. Hadda tusaalahaan zakada Ilaahay uu farad yeelay laguma bixin karo bilahan kale ee gaalada miilaadiga la yihahdo.
Waa inaad xisaabsati bilaha hijriga, waa inaad xisaabsati. Ta sida midda kale labaad, gabdhuhu cidde hadday galaan ama la furo ama laga dhinto, bilahay xisaabsanaysa. Gabadha ciddada gelaysa ee bilaha oo laga geeriyoodo 4 bilood iyo 10 beri la yidhi, waxay xisaabsanaysaa bilaha islaamka xisaabsanaysaa, bilaha kale ciddo ogama gudayso. Xajka la yidhi ha la xajiyo, bilaha islaamka lagu soconayaa. Waa inaad ogaatay bilaha xajka la yidhi ha la xajiyo iyo bilahan la xajiyo aan lasoo ogolayn. Sidoo kale Ramadaan baa la sanadkii mar ha la soomo. Idan bilaha islaamkii waa inaad xisaabsatay si aad u ogaatay bisha Ramadaan iyo waktigay kuusoo jirtay, waktigay soo gelayso. Waxaasoo dhan, ikhwatii fillaahi, waa axkaam ku dhisan weeyaan maaragtay bilaha islaamka ku dhisan oo iyaga la'aantoodaan la wadi karin wey. Hadday zake noqoto, hadday gabadh ciddo gelaysa ay noqoto, hadday noqoto in la xajiyo, hadday noqoto in la soomo Ramadaan, waxaasoo dhan waa axkaam sharci oo diini ah. Bilaha hijriga la'aantoodna lama wadi karo, lama dhihi karo bilahan kale aan iska xisaabsanna, lama dhihi karo. Marka arrintaa waxay kutusinaysaa muhiimada ay leedahay bilaha islaamka barashadooda. Macalasaf shadiid, islaamkii aqoontiisu aad u yaraatay baa dad iska daa dhalinyarada, dad waaweyn baada garanayninba bilaha islaamka, hataa magacyaalkooda muu garanayo, magacoodii hataa iyo say iskugu xigeen inuusan garanin baa laga yaabaa. Waa khatar wey. Qodobka kale kusoo xiga, hijradu ama sanadka hijriga la yihahdo goormuu bilowday, yaasa bilaabay? Waxaan la yidhaahdo bilahan saa loo xisaabaya hijriga waxaa bilaabay oo in la tawqiideeyo oo maaragtay saa loo xisaabsado Cumar bin Khadaab baa yaa bilaabay waqtigii khilaafada uu qabtay oo dowladda islaamkana ay ballaadhatay oo dowlad weyn noqotay ayaa wuxuu yidhi waxaan u baahan nahay tawqiid aan ku soconno markaas oon inagu leenahay muslimiinta. Waa laisku qabtay oo goormaan ka bilaabnaa bicthada nabiga markii lasoo saaray miyaa, ma markuu nabigu dhintay baan ka bilownaa, ma markuu soo akhiiran wuxuu yidhi hijradii baa la yidhaha laga bilaab. Xadath weyn oo isbeddel oo dhacay wey markuu nabiga Maka kasoo hijro Madiine yimid, isbeddel weeye. Idan waktigaasaa laga soo bilaabay, idan waktigaas hijradu ka bilaaban, bimacnaa sanadka hijrigeed maqlaysa oo waktigaasuu ka bilowday. Maanta waxaan maraynaa 1441 baan maraynaa, waana bishii 11aad wey. Idan horta waa inaa saa u ogaatay sanadkan islaamka goorma xisaab la bilaabay. Waa Cumar yaana bilaabay, Cumar bin Khadaab baa bilaabay, wuxuuna ka soo bilaabay hijradii nabiga ayaa laga bilaabay. Intaa markaan kasoo tagno, Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuu ku sheegay bilaha islaamka inay 12 bilood yihiin. Xadiidka nabiga calayh salaatu wasalaam xajat ulwadaac khudbadiisiiba wuxuu ku yidhi zamanku waa wareegay, waa wareegahayaa maaragtay sidii hay-addiisii iyo suuradiisii hore uu lahaa maalinka Ilaahay samaawaadka iyo ardada abuuray. Arrintaa maaragtay waxaa looga jeedaa jumladaas nimankii carabta ee jaahiliyiinta ahaa, jaahiliyadii qabla alislaam, ayaa waxay bedeli jireen bilaha qaabkay u socdaan bay bedeli jireen. Tusaale ahaan dagaal iyo maaragtay dhib badan bay ahaan jireen. Muxaram oo kale ay rabaan inay maarata ama ayagoo dagaalkii wada oo laba qabiil isdagaalaysa laga yaabaa bil xurma maaragtay Muxaram oo kale inay kusoo hagaagto ama Dulqicda oo kale ay kusoo hagaagto. Waxay leeyihiin dagaalka ma joojin karo, bishana waa bilihii xurmada lahaa in dagaalka la diidanaa, aanu dib u dhignay dhahayaan. Muxaram oo kale waxaa laleeyahay safar baan geynay meesheedii, safarra waan soo hormarsanno, bishan maanta Muxarama safar baan ka dhiganaynaa bay dhahan saan dagaalka u wadno. Taqyiirkaas waxaa kaloo san bilihiiba marka waxay samaynayaan bilihii xurmada lahaa ee Ilaahay maarata uu sheegay ee afarta xaba ah ayay bedelhayaan oo bilo kale ku bedelayo, sanadkiiba saa u wareejinayaan. Idan waxaa kaloo samayn jireen sanadka ziyaado iyo kordhis bay ku samayn jireen. Marka marar qaarkood 13 bilood bay noqonayaan, marka qaarkood wax. Idan maalinkaas uu nabigu khudbaynhayey ayaa wuxuu yidhi sanadka sidii Ilaahay ugu talagalay buu ku soo noqday wey, oo bilihii caadigoodii iyo 12kii bilood iyo bil kasta waktigay ahaan jirtay Ilaahay ugu talagalay yuu sanadka ku soo noqday wey. Maalinku Ilahay samaawaadka iyo ardada abuuray ee ugu talagalay sanadku inuu saa u wareego ayaa maaragtay ku soo noqotay weeyaano, isbeddel dambe iyo wax lagu samayn male wey. Markaasaa nabigu wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood buu ka kooban yahay. Maxalushaahidkeenna waa halkan wey. 4 bilood oo 12ka bilood kamida arbacatun xurumun, waa 4 bilood oo xurmo leh. Xurmo leh maxay tahay macnaheeda? Dagaal in la galaan la ogolayn, macaasi iyo dunuub in lagu dhacaan la ogolayn. Nacam, macnaheedu maha inay bilaha kale ku bannaan tahay inaad macaasi iyo dagaal iyo ama dad dulmi aad samaysa. Hataa maaragtay hataa jihaadka la qaadahaya inay bilaha xurmada leh Inaan la qaadin haddii mar aan lagu soo weerin ibtidaa'iga la bilaabahayey ee culimmadu waxay isku hayaan waa la nasakhay iyo ma aha, sidii buu ku joogaa. Marka way ka dembi badan tahay culimo sida Abu maarata Qataada binu Dacaame iyo ragga salafka ah iyo rag lamid iyo Cabdullahi bin Cabaas waxay ku tageen afarta bilood ee xurmada leh dunuubta la galo way ka weyn tahay kuwa kale, daacadeeduna iyo cibaadadeeduna way ka ajir badan tahay bay dhahaan. Idan 4 bilood oo ka mida xurmay leeyihiin, 3 bilood oo afartaa ka mida mutawaaliyaad way isku xigaan. Waxaa weeyaan saddexdii nabigu tiriyey Dulqacda bifatxi lqaaf la akhriya, maarata Dulqacda la dhaho, Dulqicdana waa la dhihi karaa, kasrana waa la akhriyi karaa. Dulqacdati iyo wadulxijati iyo walmuxaram, saddexdaa way isku xigaan. Midda afraadna Rajabu Mudar weeyaan, bisha la yihahdo Rajabu Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, Shacbaan iyo Jumaad alaakhir u dhexaysay. Rajabu Mudar maxaa loo bixiyey? Maxaa loogu bixiyey? Carabtu bilahan maaragtay xurmada le way bedbedeli jireen, laakiin nimanka reer Mudar la yihahdo bisha Rajab ayaga si khaasaaneed ba ugu dheganaan jireen, inay bedelaan way diidi jireen. Saasay markaa ay ugu noqotay caana ugu noqotay. Iyo in laga duwo niman reer Rabiica la yihahdo yaa Rajab mararka qaarkood waxay dhihi jireen Shawaal baanu ka dhignay. Marka inayna Rajabkii reer Rabiica ayn ahayn ee tii reer Mudar ay ahayd ee saxda ahayd ayuu nabigu halkaa ka caddeeyey. Xadiidka wuxuu tafsiirinayaa aayadda Qur-aanka ee maaragtay Suuratu Tawba oo Alla subxaanahu wa tacala uu leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatilu lmushrikiina kaafa kama yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u yidhi bilaha ashhur lxurum ama ciddata shuhuur Ilaahay agtiisa biluhu waa 12 bilood bu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fii kitaab illahi. Kitaabka Ilaahay Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay waa loo maxfuudka weeyaan, fi kitaab illaahi aladi kataba fiihi kula ma huwa kaa'inun fii qadaa'ihi aladi qadaa. Kitaabka Ilaahay oo ah loox maxfuudka oo wax kasta uu rabay inuu Allah xukumo uu ku xukumay oo uu ku qoran, bilaha ku yaalla Ilaahay agtiisa ictibaarta kale waa 12 bilood wey. Idan waxaan u dardaarmayaa walaaluhu inay aayaddaas soddon iyo waxaa weeyaan lix oo Suuratu Tawba ilaa 37 inay akhriyaan. Labadaas aad looga hadlayo Carabta qaabka u dhaqmi jireen. Waa ka Allah subxaana wa tacaala uu aayadda ka dambaysa uu leeyahay inama annasiyu ziyaadatun fi lkufri. Yuu Alla subxaana wa tacala bilahoo la dibdhigo waa gaalnimo, gaalnimadii kale lagu kordhiye wey, gaalnimo ziyaadaa wey. Idan ikhwati fillaahi, sidaas waa inaan marka bilaha islaamku waa 12 bilood wey. Afar ka mida xurme ayay leeyihiin, ashhurulxurum baa layihahda. Dulmiga iyo macaasidoo dhan waa mamnuuc, iyadoo bilaha kale oo dhan ba aan la ogolayn, way ka dembi badantahi. Walidaalika salafkii iyo saxaabadii waxaa ka sugnaaday iyo maaragtay nusuusta iyo kutusinaysa axaadiid iyo Qur'aankaba uu kutusinayaa goobaha barakaysan dembiga lagu galo iyo zamanka barakaysan inuu ka ciqaab kulul yahay. Hataa diyada madhabka Shaaficiyada iyo rag lamida oo saxaabadana ay ka sugnaatay, Cuthmaan bin Cafaan iyo keyrkii, bilaha xurmada leh qofka maaragtay waxyeel la yimaada iyo jinaayo magtiisu inay ka badanayso, ama xaramka waxyeelo kula yimaada inay magtiisu ziyaado ay tahay oo ka badan tahay 100kii halaada la bixinayo. Idan marka aan usoo noqono xadiidkeenni. Xadiidka wuxuu noo caddaynayaa sanadku inuu 12 bilood yahay, afar ka midana xurmo ay leeyihiin, saddex isku xigaan. Waa kuwa bilaha xurmada leh? Waa Dulqicda, waa bisha hadda aanu ku jirro oo Dulqicda ah, iyo midda ku xigta oo Dulxija la yihahdo oo bisha 12aad ee u dambaysa, iyo ta sanadku ka bilaamayo Muxarama. Saddexdaa waa isku xigaan. Midda kalena waa Rajab wey oo bisha toddobaada. Rajab waa bisha toddobaad wey. Afartaa bilood ashhurulxurum baa la yihahdaa. Haddaba xisaabso sanadka islaamku xaggee ka bilowdaa? Muxaram buu ka bilowdaa. Bil bishan aan ku jirra mooyaan, bil kadib ayuu bilaamaya. Marka waxaa weeyaan magacooda haddaanu ku tiriyo waa Muxaram iyo Safar, waa bisaad baa la akrin, Muxaram iyo Safar, Rabiiculula ama Rabiiculawal iyo Rabiicu Thaani iyo Jumaada wey, Jumaada Alula iyo Jumaada Alaakhira iyo Rajab, Shacbaan iyo Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxija. 12-kaa bilood wey, 12-kaa bilood ayay noqonayaan. Af Soomaaliga Muxaram, inagu Soomaali haddaan nahay Magacyo laga yaaba inaan manaadiqda lagu kala duwan yahay baan oola baxnaa. Qaar magacoodii asalkaa baan u daynaa, qaarna wax kalaan u bixinaa. Waxaanu dhahaynaa oon ka bilaabaynaa Muxaram oo kale, zakaanu dhahaynaa. Waxaan isleeyahay waxay zaka ugu bixiyaan waa sanadka kowgiisa weeye, oo zakadii baa la bixinayaa inay taa laga yaabaa. Waxay ku leeyihiin zako iyo safar iyo mawliid iyo maalma doone iyo jamaadul awal iyo jamaadul aakhir iyo Rajab iyo Shacbaan iyo soon iyo soonfur iyo sidataal iyo carafay ku leeyihin. Qaabkaasay u xisaabsadaan. Waa cajan baa nahay de, oo Carab inagu meen nahayn. Bimacnaa zake oo Muxaram ay oga jeedaan, safar iyo mawliid oo nabiga waktigu dhashay weeyaan bay ku leeyihin, iyo maalma doone. Ma garanayo de maalma doone xoolahan lama doonta miyaa, iyo jamaadul awal iyo jamaadul aakhir iyo maaragtay Rajab iyo Shacbaan, soon, Shawaal waxay ku leeyihin soonfur ama soonqaad. Maaragtay Dulqicda waxay ku leeyihiin waa soon, soonfur, sida taal bay ku leeyihin. Sida taal ma garanahayd waxay tahay macnaheeda looga jeedaan de ma xoolihii baa dhalahaya miyaa, geeli sadkeedii baa la joogaa miyaa macnaheedu? Sida taal, Carafo waa Dulxijo weeye. Sidaasay Soomaalidu u xisaabsan, laakiin Islaamku waa Muxaram, Safar, Rabiicu lula, Rabiicu lawal, Rabiicu thaani, Jumaad alula, Jumaad alaakhira iyo Rajab, Shacbaan iyo Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxija. 12-ka oo bilood saasay ku dhammaadeen. Idan ikhwati fillaahi, waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan bilaha Islaamka baranno. Afarta bilood ee hadda bishan maanta aanu ku jiro Dulqicda wey, Dulqacda ama Dulqicda labadu waa la dhihi karaa. Ee tawqiidkaan iskaga soconno, aragti kuma baysgaraysno. Qola maarata hadda Sacuudiga oo kale 8 buu qorhayaa, meelaha qaarkoodna 9 bay qorhayaan. Kolley hadda maadaama xajkii lagu jiro, idan Sacuudigaasaa qasaba inaanu la soconno. Idan maanta ayagu 8 bay qorhayaan, tawqiidka kalena meelaha qaarkoodna 9 bay qorhayaan. Idan inaad waa bishii 11aad wey. Hal bil baa sanadka ka dhiman oo Dulxijo ah, bisha ku xigtana sanad kalaa bilaamahaya. Idan waa muhiim jiddan wey. Marka afartaa bilood oo bisha hadda maanta Dulqicda iyo bisha ku xigta iyo midda kusii xigta ashhurulxurum wey, waa bilaha xurmada leh. Inay cibaado si khaasaaneed loo wax ku soo arooray cibaado rasmi ah Dulxija oo layi soon Carafa iyo sagaalkeeda maalmood la soomo iyo wix lamidka, axaadiis baa kusoo aroortay. Muxaram ayadna axaadiis baa kusoo aroortay, laakiin inta kale Dulqicde iyo Rajab waxba kuma soo aroorin. Laakiin sidaa guud ahaaneed oo ashhurulxurumta la yidhi ayay soo hoosgelhayaanoo cibaadadeedu aad bay u qiimo badan tahay. Marka in la ogaado bishan qof kastow, ayadoo dunuubta ay mamnuuc tahay, haddana inuu aad isu ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Lana socotay bilaha aad ku jirta inay bila xurmala ay tahay cinda Allaahi, oo Alla Qur-aankiisana ku sheegay, oo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiin alqayim ba Alla subxaana wa tacala. Bilaha inay saa loo xisaabsado oo sidaa yihiin oo afar xurmala ay ku jiraan iyo qaabkaas waa diinta toosan wey. Taxriifkeedii waxa midna lama ogolo. Idan halkaana intaas ayaan kaga soo hadhayaa. Marka inaanu aad aad u ogaano, mar labaad baan ku noqonaya. Ina zamaana, wuxuu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam, ina zamaana, sanadku, qad istadaara, waa wareegay, ka hay'atihi, sifadiisii, yowma khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadkii ardada maalinka Ilaahay abuuray sidoo ugu talagalay sanadku inuu socdo dib ugu noqday wey, yuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo bilihii la khaldahayay wixii waa laga baxay wey. Asanatu, sanadii, 12 shahran, waa 12 bilood wey. Minhaa waxaa ka mid a arbacatun, afar baa ka mid a, xurumun oo xurmo leh, halaathun, saddex, mutawaaliyaatun, way isku xigaan. Waxaa weeye wahiya Dulqacdati ama Dulqicda baa la dhihi karaa, iyo wadulxijati iyo walmuxaram wa Rajabu Mudara alladii maaragtay Rajabkaasoo bayna Jumaada iyo wa Shacbaan u dhexaysa. Alxadiid muttafaqun caleyh. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Maanta kilibkeennu ama dersigu aad buu u dheeryahay, waxaa yeelay waa uu culays badan yahayo, aad buu meelo badan buu gelahaya. Marka ashhurulxurum iyo aqoonsigoodii weeye. Insha Allahu tacaala bal dhowr xadiid baanu wadi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 287 can Abi Bakrata Nufaac bn Xaarisin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam khataba fi xajatihi faqaala: ina azamana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, asanatu 12 shahra, minha arbacatun xurum, halaathun mutawaaliyaatun, Dulqacdati wadulxijati walmuxaram warajabu Mudar aladi bayna Jumaada wa Shacbaan. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.